Ciise Kayd, safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Kawaaliye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, afhayeenka xisbiga Kulmiye, marti sharafta qiimaha badan ee halka ku sugan, xaaska safiirka, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka waan sii macasalaameynaa, dhoof uu dhoofayaa insha Allah, safar khayr qaba ilaah u rajeynaynaa. Marka xigta waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kasta ay ku sugan yihiin. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, waxa weeye waa dadka noogu dhow, waa walaalahayo oo naga dhexayso dhul, dad, wax walba naga dhexeeyaan, dhaqan naga dhexeeyo, cid walba waan uga dhownahay, iyaguna cid walba way nooga dhow yihiin. Waxaan ugu hambalyeynaynaa maalintii xorriyadda qaateen ee gumaystihii ka qaateen 1977-kii oo maanta ku beegan oo si wanaagsan looga dabaaldegay caalamka oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan nahay dadka koowaad ee ku farxaya haddaan nahay reer Somaliland guusha iyo horumarkaa gaadheen. Marka xigta, xorriyaddan dad baa u soo dhintay, dad baa u soo dhaawacmay. Ilaahay intii dhimatay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatayna Ilaahay ha u dhaawac dhayo in badan. Kolley 46-kaa sannadood waxa weeye dowladdaasay ku hoos noolaayeen. Intii dhaawacantay wax badan baa loo qabtay. Waxaa ugu mudnaa dadkaa ku dhintay Maxamuud Xarbi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, isagii raggii la mid ahaaba dhammaantood waxaan u baraynaa janno firdowsa. Madaxweynihii xorriyadda la wareegay Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay isagana dowladnimadii taamkaa uu dhisay iyo xorriyadda uu keenay Ilaahay kana jisaa siiyo, naxariistii jannana ha ka waraabiyo isaguna. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah aabbaha iminka dowladda Jabuuti dhisay, horumarka la ogyahay gaadhsiiyey, siyaasadda u dhisay, ka shaqeeyey nabadgelyo taama inay Jabuuti hesho, ka shaqeeyey inay waxbarasho wanaagsan hesho. Anigu aad baan ula socdaayo, waan ka warhayaa. Jaamacaddeeda rag ka mida oo aqoon-yahanaan iswaraysanay waxay yidhahdeen waxaa dhigta jaamacadda Jabuuti 12,000 oo arday, waa nisbe aada u badan. Waxaa laga yaabaa beri inaanay jaamacad lahayn Jabuuti, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele aad buu uga shaqeeyey. Waxay ii sheegeen nimankaasi in macallimiinta ka howlgashaa, thank you, macallimiinta ka howlgasha jaamacadda Jabuuti inay gaadhayaan 80 PhD holders, qaarna u maqan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dalalka qaarkood aanay lahayn. Annagu haddaan nahay walaaladiin waa idinku hambalyeynaynaa, kuwii idinkula garab taagan farxaddaasaan nahay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhisay infrastructure-ka, tareen dhowr bilyan ku kacaya iyo deked ayuu dhisay, dhaqaalihii buu kor u kiciyey. Waxa weeye waa hogaamiye ku suntan horumar. Wuxuu dhisay, waxaan la kaftan aan ku gabagabeeye, maalintii haybado Ismaaciil la guursanayey ayaa rag ku kaftanay Kempinski Hotel. Dabeedna dad Soomaalidu shantii qofa meel iskugu timaadaaba way isku faantaaye. Nin Goori la yidhahdo reer Jabuutiya ayaa noo faanay. Wuxuu yidhi inantan aabaheed Ismaaciil Cumar Geele waa ninka isku keenay dalalka veto powerka leh, hadday Maraykan tahay, hadday Faransiis tahay, hadday China tahay. Nacam, wuxuu u sheegaya de nin loo boqo maaha. Aduu kaftanka inta horaan goynaynaa, inta isagu yidhi baan sheegayaa. Wuxuu noo raaciyey nimankaa veto powerka leh ayuu yidhi 27-ka Juun madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele intuu soo mariyo dabaaldega ayuu yidhi aniga salaani siiya. Markaa dalalkii veto powerka Ismaaciil Cumar Geele ka veto powersan. Waa idiin hambalyeynaa dhammaan reer Jabuuti. Hambalyo, hambalyo, sanad guuro wanaagsan, sanad walba sidaas oo kale idiin soo marto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.